Hooyadii halkaas soo istaagtay oo gabadheeda xaqiiqdii daruufaha adag kusoo korisay inaan hay-adaha magaalada ka mid ah aan ugu shaqaalaysiiyo positionka ugu horeysa kusoo baxa.
Maamo Qaali Xaashi Xasan oo 25-kii Diseembar sanadkii tagay ee 2025 munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcadii 12aad ee ka aflaxda jaamacadda Hiiraan oo ay gabadheeda ka mid ahayd qalinjabiyaasha, ka sheegtay munaasabadda inay duruufo adag ay kusoo waxbartay gabadheeda, islamarkaana ay jeclaan lahayd inay aragto gabadhii ay duruufta adag kusoo waxbartay oo ka nisanaysa duruuftii adkeed ee ay kusoo waxbartay. Xilliga ay hadalkan ka jeedinaysay munaasabadda qalinjibinta Maamo Qaali Xaashi Xasan, munaasabadda waxaa ku sugnaa oo martida ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow, isaga oo la damqanayo dareen ahaan duruufta adag ee Maamo Qaali Xaashi Xasan ay kusoo waxbartay gabadheeda iyo adkeysiga ay muujisay. Ayuu gudoomiye Cumar Cismaan Calisow waxa uu Maamo Qaali Xaashi iyo boqolaalka shacab ee kasoo qaybgalay xafladda hortooda uu ka ballan qaaday ka maamulaan in shaqo ay u raadin doonaan gabadheeda, islamarkaana mas-uuliyaddaas uu isaga qaaday, war ay ku farxaanna ay ka heli doonaan xafiiska gudoomiyaha degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo fulinaya ballanqaadkii uu sameeyey 25-kii Diseembar sanadkii tagay 2025 Maamo Qaali Xaashi Xasan iyo gabadheeda ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Maamo Qaali Xaashi Xasan iyo gabadheeda si uu ula wadaago war farxad leh oo ah in gabadheeda ay ka shaqayn doonto hay-adda Koobi oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana madasha warkan farxadda leh ee lagula wadaagayay Maamo Qaali iyo gabadheeda ku sugnaa mas-uul ka socday hay-adda Koobi iyo gudoomiyaha jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacaddii ay ka aflaxday Maamo Qaali Xaashi Xasan gabadheeda. Ugu horeyn, Maamo Qaali Xaashi ayaa u mahadcelisay gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cumar Cismaan Calisow, iyadoo uga mahadcelisay sida wanaagsan ee uu u oofiyey ballanqaadkii uu sameeyey, waxayna sidoo kale u mahadcelisay hay-adda Koobi iyo gudoomiyaha jaamacadda Hiiraan.
Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Beledweyne, maadaama xalfad iskugu imaanay oo ila qiirooyooday, waa ku mahadsan yahay. Maantana shaqadii uu ii ballan qaaday, alxamdulilah, way iiga dhabeey. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa arday kastoo Soomaaliyeed inuu sidaas u soo dhaweeyo, waana ku mahadsan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Koobi, maamulaha jaamacadda Hiiraan, alxamdulilah.
Mas-uulkii ka socday hay-adda Koobi iyo gudoomiyaha jaamacadda Hiiraan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cumar Cismaan Calisow.
Runtii gudoomiyaha aad iyo aad uga mahad celinaynaa u doodista iyo u qareemista bulshadan inuu soo gaarsiiyo qof ka mid ah dadkii uu la kulmay khayrdhaantiisa uu soo gaarsiiyo organisationadii magaalada. Kacali ahaan, anoo ka socdo organizationkaas Cobi, annaga iyo maamulka Cobiba waxaan soo dhaweynay codsigii gudoomiyaha Beledweyne Cumar. Waxaan u ballan qaadnay inaan garab istaagi doono gabadheenna dhowaan soo qalin jebisay ee dhashay Maamo Qaali. Garab istaaggaasaan u muujin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadceliyo guddoomiye Cumar Cismaan Calasow oo runtii si maamuus mugleh nogala soo qayb galay xafladdii qalinjibintii dufcadii 12aad ee jaamacadda Hiiraan ay ka baxaysay. Markaa isla markaana meeshaas ka ballan qaaday ardayeed ka mid a ardada markaas qalinjibinaysay oo shucuurkii waalidkeed meesha kasoo jeedeen khudbadihii ahayd la tacaatufay, kadibna uu yidhi fursadaha ugu horeyso ayaan jaanis ugu raadinaynaa. Runtii dadka markay meesha fadhiyaan iyo xafladda la joogo waxay is dhahayeen guddoomiyaha un wuxuu ku mari rabaa khudbadaasuu ku mari rabaa, mase dhicin. Laakiin waxaan mar labaad maslaxad uga celinayna inuu guddoomiya dib noo soo waco. Khamiista horeed wax la qabtay xafladda, khamiisteeda kale waa maanta. Intaas uun barsooskaa socday iyo ballantii in isla markii laga soo jawaabo uu dhaho gabadhii halay keeno iyo waalidkeedii shaqaan uu helay. Waxaa sidoo kale markaa u mahad celinaynaa hay'addii ooga helay uu nagala joogo Injineer Cali oo organizationkan Koobi ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u taagan yihiin u shaqaynta bulshada, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda Koobi iyo maamulka jaamacadda Hiiraan. Wuxuuna gudoomiyaha shahaado sharaf guddoonsiiyey wakiilka hay-adda Koobi kadib markii ay kasoo jawaabeen Codsigii u jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeyso hay'adda Koobi xafiiska guddoomiyaha degmada Beledweyne.
Kulankan maanta isku imaanay waxaa waaye xaqiiqdii kulan ka dhashtay maalintii Khamiistii lasoo dhaafay isbuucii jaamacadda Hiiraan xaflad qalinjabin ay sameynaysay maamo ka mid ahayd maalin maamadii ardaydu ay u qalinjabiyeen. Xaqiiqdii si qiiro leh meesha ugu soo jeedisay hadalla iyo duruufo adag oo xaqiiqdii caruurteeda, gabadheeda Fardows ay ka mid tahay, ay kusoo koriso, ay wax kusoo bartay. Annagana mas-uuliyaddana saaran iyo dareenka aan maamadii aan la qaadnay, waxaan go'aansanay inaan meesha ugu ballan qaadno fursadaha ugu horeeya oo magaaladan xaqiiqdii hay-adaha ka shaqeeya iyo institutionada in fursad loo raadiyo. Waxaa ogtihiin dalka dowladda inta badan shaqa war badan ma sameyso. Xaqiiqdii hay-adaha un institutionada ayaa un hadda waxay doorkii dowladda ku jiraan oo dadka shaqaaleysiinta iyo gargaaridda iyo horumarka ayaa ka shaqeeya. Waxaan xaqiiqdii u mahadcelinaynaa hay-adda Coopi oo xaqiiqdii si dhaqsi leh markaan ugu gudbino baahidii noogu soo jawaabtay.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadye, TV-ga Dalsan, Beledweyne.